Golaha Wakiilada Somaliland ayaa codka kalsoonida u qaaday toddobada xubnood ee komishanka doorashooyinka loo soo magacaabay, islamarkaana afar xubnood ayaa helay codka kalsoonida xildhibaanada golaha wakiilada, halka saddex xubnoodna ay waayeen codka kalsoonida. Saddexda xubnood ee waayey codka kalsoonida golaha wakiilada ayay xusid mudan tahay in laba xubnood uu soo magacaabay Madaxweyne Biixi, kuwaasoo kalaa Muuse Xasan Yuusuf oo helay 33 cod, Axmed Yuusuf oo isna helay 39 cod, Axmed Cismaan oo isaguna helay 39 cod. Xubinta saddexaad ee codka kalsoonida weyday ayay iyadana soo magacaabeen golaha guurtidu. Markii natiijada codayntu ay soo dhammaatayna waxaa ku dhawaaqay gudoomiyaha golaha wakiilada Somaliland Cabdirasaaq Khaliif Axmed. Toddobada xubnood ee dhowaan loo soo magacaabay guddiga doorashooyinka qaranka ayaa maanta xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland ay u qaadeen codka kalsoonida, islamarkaana afar xubnood ayaa helay codka kalsoonida ee golaha wakiilada, halka saddex xubnoodna ay hadheen. Waxaana natiijada codaynta ku dhawaaqay gudoomiyaha golaha wakiilada Somaliland.
Faadumo Ismaaciil Cabdi oo ay golaha guurtida u soo magacaabeen, markaas 68 baa fadhiyey, 67 baa oggolaaday, cid diiday ma jirto, cid ka aamustayna ma jirto, saasay ku ansaxday. Muuse Xasan Yuusuf madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland u soo magacaabay, waxaa fadhiyey 67, 33 baa oggolaaday, 19 baa diiday, 16 baa ka aamusay, guddoomiyuhuna muu codayn, sidaasuu ku waayey kalsoonida golaha. Cabdicasiis Xirsi Warsame xisbiga Wadani soo magacaabay, 49 baa oggolaaday, 10 baa diiday, 9 baa ka aamusay, sidaasuu ku helay kalsoonida golaha, guddoomiyuhuna ma codayn. Axmed Cismaan Xasan waxaa oggolaaday 39 oo madaxweynuhu soo magacaabay, 11 baa diiday, 69 baana fadhiyey, 18na way ka aamustay, guddoomiyuhuna ma codayn, sidaasuu ku waayey kalsoonida golaha. Xuseen Cabdi Cali oo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland soo magacaabay, 45 baa oggolaaday, 10 baa diiday, 13 baa ka aamusay, guddoomiyuhuna ma codayn, sidaasuu ku helay kalsoonida golaha. Axmed Yuusuf Maxamed oo golaha gurtidu soo magacaabeen, 39 baa oggolaaday, 10 baa diiday, 18 baa ka aamusay, guddoomiyuhuna ma codayn, sidaasuu ku waayey kalsoonida golaha. Mudane Ibraahim Aadan Cali, 39 baa fadhiya, xisbiga UCID soo magacaabay, 68 baa oggolaaday, cid diiday ma jirto, cid ka aamustayna ma jirto, sidaasuu ku helay kalsoonida golaha. Toddobadii xubnood sidaas hawshoodu, afar xubnood oo uu oggolaaday goluhu iyo saddex xubnood oo uu goluhu diiday.
Ismaaciil Cabdi Xasan Ismaaciil Hugur, Saab TV, Hargeysa.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.